Dayib Guray. Horta dee farxad aad iyo aad u qaaliya. Wax allaale waxaanu yacni maanta waan inaanu ka carno baan in yaru jirnaa. Madaxweyne baan la kulmay, sharaf aad iyo aad u qaaliya bay tahay. Iyo marwadiisii baan la kulmay, marwadii oo sida yacni hooyadayoo kale ay tahay, sida hooyadayna laabta noo gashatay, si qurux badan noo salaantay oo nala soo dhaweeyey. Meel walba waanu soo aragnay. Waxqabadka ay qabatay xukuumaddan aad iyo aad bay u cadda, qof walba indhihiisa oo macalina waa la arkaya. Ta ay qabatayna waxaa ka mid a noloshooda lama arag jamhuuriyadda intii ay jirtay arday layidhi soo gala madaxtooyada, madaxweynaha la kulma, cimrigay maan arag.
Magacayga waa Mune Maxamuud Sheekh Cabdilaahi. Waxaan ahay ardayd ka socotaa iskuulka June. Runtii waan faraxsanahay maanta, farxad aan la soo koobi karin, aad baan u faraxsanahay. Saaka markaan soo socday ismaan lahayn madaxtooyada tegaysaa, xiisad baad gelaysaa saaka baan islahaa. 7dii iyo barhkii bay ahayd saacaduna. Yacni waa maalin aanan garanayninba waxaan dee farxadeyda ku cabiro. Runtii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland albaabkaan kasoo galnay ilaa iyo aan soo aragnay xafiisyada nidaamkii u shaqeeyaan.
Magacaygu waa Nimco Aadan oo Cusmaan. Waxaan ka socdaa iskuulka Maxamuud Axmed Cali Secondary School. Waxaan maanta aad iyo aad iigu farxad ah anigoo ku sugan madaxtooyada, weliba hoolkii shirarka ay fadhiisan jireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo dhammaan wasiiradu. Markii ugu horreysay aan imaado madaxtooyada, ismaan lahayn noloshaada madaxtooyada waad geli doontaa, laakiinse maanta waan imi. Waa farxad aada u weyn. Markaan laamida maray waxaan kasii jeedsan jiray askarta, waxaaban is odhan jiray haddaad madaxtooyada u dhawaato malababa lagu qaban, waa lagu xidi. Laakiinse maanta fikirkaas wuu iga ba'ay, madaxtooyada gudaheedii baan fadhiyaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhismaha ka socda madaxtooyada ee lagu soo kordhiyey.
Magacay waa Jaamac Koosaar Cali, waxaana ka socdaa dugsiga sare ee.
Anoo magacaygu yahay Cabdulqaadir Maxamed Cabdi Xadi, kana mida 26-ka Jun ardaynu salaamayaa. Runtii waa maalin aad noogu qaali ah haddaan nahay dhallinyarta reer Somaliland, gaar ahaan ardayda dhigata sekondariyada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, maxaan ku dhahday, wasiirka iyo madaxweynaha iyo dhammaan madaxtooyadaba. Runtii waxaan maanta soo aragnay waxaanu soo koobi karano oanu erey ka odhan karano maaha, waayo waxaan dhex taaganahay, maxaan ku dhahay, halkii waddankayga laga maamulayay. Arday kasta oo reer Somaliland wuxuu ku hamiyaa inuu noqdo mid ka mid a leaderska, maxaan ku dhahay, reer Somaliland, oo aan ka mid ahay anigoo aad u jeclaan noqday madaxweynaha Somaliland mustaqbalka haddii la idhaahdo. Runtii waxaan doonayaa oon halkan ka sheegayaa inuu qofku noqon karo qof muwaadin ah oo u dhashay waddankan oo waddankan leh. Annagu waddankan leenahay, waddankayga waa kan, kaan ku dhalanay waa kan, kaan ka shaqaysan doona waa kan. Runtii maanta waxaa nagu abuurtay niyad sami iyo, maxaan ku dhahay, dhiirigelin ay wasaaradda waxbarasho soo qaban qaabisay. Ma ardayga maanta markuu meeshan taagan yahay wuxuu dareemayaa qiimo aad u fara badan, waayo madaxtooyada marka laga hadlayo qiimaha ay leedahay waxaa fahmi kara, maxaa ku qofka waxgaradka iyo qiimaha ay ku fadhido iyo qiimaha u leedahay wasaaradda maxaa waddanka u leedahay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada.
Anigoo dee marka hore la yaaban markuu guddoomiyihii soo kaxeeyo aan islaa talo maanta maa lagu xidhaya, laakiinse taan la kulmay waxaanan weligay waan ku hamiyi jiray, laakiinse waxaanan islahayn waa dee maanta oo kale, bishan oo kale kugu dhici doonta. Maanta haddii lay weydiiyo, laygu idhaahdo bishe kugu farxadda badnayd ama kugula yaabka badnayd, waa shan, waa bishii shanaad, waa shanta bisheedii, bishii saddexaad 2013. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta, shucuurteed ma muujin karo. Wasiiradda iyo madaxda sare iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo madaxda ka shaqaysaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiiraddana waxaan leeyahay maamadii waxbarashadaa tahay, taad maanta qabatay weligeed wasiir qabtaa for my life maan arkin.
Madaxweyne, aad baanu kuu salaamaynaa, aad baananu ugu faraxsannahay maanta inaadna qaabishay, iyagoo aan ay la socdaan ardaydii dugsiyada sare, shan dugsi sare form four-adoodii ayaan mid walba in yar ka soo qaadnay, laba iyo saddex. Waxay aada ugu farxeen dhallinyaradaasu inay ogaadaan sida madaxtooyadu u shaqayso, madaxtooyadu inay tahay meel ay leeyihiin, madaxweynuhu inuu noqdo madaxweynahoogii uu yahay, meeshii inay laxajecli jirto, inay wadanidii jirto, inuu u dareemo ilmuhu inuu noqon karo berri halkan fadhiisan karaa.
Inuu noqdo wuxuu wax ku leeyahay uu arki karo markuu doono, inaanay ahayn meeshu meel qof madaxa ama qof weyn ugun gale eh ay dhallinyaraduna geli karto, inay dhallinyaro gudaheega ka shaqayso ayay runtii maanta arkeen ay ku farxeen. Qaar iyaga in yaruun ka weyn ayaa xafiisyada fadhiyey, taasuna waxay gelisay yididiilo weyn oo ah inay iyaguna berri fadhiisan karaan, ay ka shaqayn karaan. Waxay dareemeen inay meel ay ku faani karaan ay tahay. Waxay nala dareemeen oy arkeen in qofkii yimaada uu dareemayo Somaliland inay tahay meel madaxtooyadeedu ay tahay meel u qalanta in ay Somaliland laga maamulo, oo quruxdeeda iyo kala dambeynta iyo wada shaqaynta iyo ciidanka ilaaladu siday u shaqaynayaan, riigada u gelayaan, nidaamkooga, xafiisyadooda, xafiisyada cusubee la dhisay, meel horumar ka socdo siduu dalkao dhan uga socdo ayay dareemeen. Runtii aad bay u cabireen inay meeshaasoo marmar baskaba laga leexin jiray bay yidhahdeen, oonu ka baqan jirnay, inaanu maanta gudaheegii soo galay oo aanu dareennay inay tahay meel annagu aanu leenahay oo ay ku hamiyayaan. Runtii intaan uga jeednayna waa intaa. Waxay samayn doonaan markay imika halkan inaga tagaan, mar baanu u samaynaynaa inay iskuulladoodii ardaydii ka hadhayen soo raaceen, inay presentation u sameeyaan waxay soo arkeen, dabeedna uu isku xidhnaanshuhu halkaa ka bilaabmo oo runtii ay noqdaan meel ay de iyaguna usii sheegaan intii kale sida ay u shaqayso iyo qaabka fikradday ka haysteen iyo isbedelka, kuna hamiyaan mid walba ambition yeesho inuu madaxweyne noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ama wasiir noqdo. Runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa, madaxtooyada aad baan ugu mahadnaqaynaa, saxaafadda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si weyn bay noo soo dhaweeyeen runtii oo aad u hufan oo mugleh ayay noo soo dhaweeyeen. Waqtigaaga qaaligaa kaa qaadi mayno madaxweyne, salaanun baanu kugu nimid, dee saasaan kusoo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum.
Sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore aad iyo aad ba salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa farxad dhalinyartii dugsiyada sare, iskuullada qaar ka mid a, ilaa shan dugsi miya, shan dugsi sare arday ka socota inay soo boqdaan runtii oy arkaan ama indha indheeyaan xaaladda meesha dalka looga taliya, madaxtooyada Soomaali, Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaynaa. Indhihiina wax ku aragteen, malaa wayna qurux badnaan lahayd inaad qaarkiin berigii hore ay arki lahaayeenoo maanta ay comparison ay samayn lahaayeen, maaragtay isku qiyaas samayn lahaayeen. Haddana waxaa la yidhi, maaragtay, isma qariso, maaragtay quruxda isma qariso, waa idin muuqataa maaragtay sida looga shaqeeyey. Soomaalida hataa hugaaguna kula beriya tagaan. Waxaan ka bilownay markaan meesha soo fadhiisanay in meesha aan ku shaqaynayno ee hoyga noo ah ee ummadda noogu imanayso inaan qurxinaan marka hore ka bilownay. Sababtaa muhiimaddu waxa weeyaan halka lagu imanayo, eerboodada iyo maarata xafiisyada dowladda loogu imanayo, waa meesha ummadda maarata aad dee aad kugu tixgeliso. Haddaad meel hoy xun fadhido, yani waxaa laga dheehanaya halkaasi inaad macnihi taladaada iyo nidaamkaaga dhan wuxuu yahay. Haddii aad meel qurux badan fadhidana, dee inaad ninka intiisii meesha ku noolaa ama meesha ku shaqeynaya qurxistay, inta kale nin wax ka qaban karaya ayuu muuqanaya. Marka waa idin muuqataa isbeddel ka dhacay dalka. Haddaydan gudaha soo gelin, dibaddaad ka dareemi kartaan. Waxaa laga yaabaa inaad sanadii hore dee hormari jirteen siday ahaan jirtay iyo madaxtooyada iyo wasaaradaha kale la midkiiba muuqaalkay ahaan jireen iyo ka maanta 2 sano iyo jarjar kadib waddanku isku bedelay waa idin muuqataa. Dee idinku dhalinyar baa tihiin, dad odhan mayno waqtigii siyaasadda weli maydaan gelin, laakiinse waxaa idinka baahan yahay wadaniyad inaad maaragtay aad idinku dhiirigelina inaad aqoontiina iyo waxbarashadiina ku dadaashaan iyo wadaniyadda inaad wax kasta oo iskuulka qalabkiisa iyo nidaamkiisa wixiisa in dad waxaan idinku aad leedihiin beri toole ood maanta wax ku dhiganaysaan, berrina ilmihiin wax ku dhigan doona, dee inaad garataan unbaa idinka unbaa idinku booreyna. Aad iyo aad waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulligiin caruurteenna foonfoorada ah, rag iyo dumarba leh, hablaha iyo inamada leh ee iskuullada magaalada Hargeysa ka wada kooban, macalimiintooda, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka, shaqaalaha madaxtooyada ee idinla socday, saxaafadda, kulligiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Farxad iiga weyne maanta ma jirto inaa halkan igu soo booqataan gurigii madaxtooyada. Gurigani waxa weeye muraayadeenii, waa guri qaranku leeyahay. Marba qof baa ku jira, qof waliba shindadiisa intuu la soo galo inta aynu inagu dooranay ee uu madaxda inoo yahay buu ku jirayaa. Marka dambena ku kale oo la doortay ayaa bedelaya. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mar walba taladeennu halkay ka go'do Inuu gurigani noqdo markaynu awoodi karro guri kan ka weyn oo ka qurux badan oo meel kale ana waynu dhisan, maantana inaga badan, inagu filan, waa gurigii qaranka. Soomaalida waxay tidhahdaa hugaagu wuu kula baryo tagaa. Marka inagu madaxtooyada qaranka ile qof gaarihi ma lehe, inagaa wada lehe, inaynu kulligiin wada ilaashano, inaynu saxarka ka dhowro, inaynu wasakhda ka dhowro. Idinku maalan markaad dibadda madaxtooyada horteeda maraysaan, markaa aragtaan wax lagu tuuray ama bac meesha taal, ka qaada oo meel qashina ku rida, si mar walba madaxtooyadeenu guda iyo dabaduba waxaynu ku faani karo oo dadku yidhaahdaan wallaahi meesha qarankooda laga xukumaa waa meel nadiifa, waa meel qurux badan, waa meel la geli karo. Marka waa muraayadeennii, idinkuna idinkaale tan oo insha Allah intiina hablaha iyo namadaba mid ka mid ihi ama dhowr idinka mid ihi mustaqbalka inaa kuwa halkan soo gala. Waxaanu idinku baanu idiin haynaa dadka iyaga waaweyni.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan idiin soo weynayaa dhalinyarada, aad idinku soo dhaweynaya xafiiska madaxtooyada. Waa markii ugu horreysay ee aan u malaynaya inay dhacday in dhalinyaro idinkoo kale ah ay yimaadaan oo madaxtooyada ay daawadaan oo yimaadaan oo madaxtooyada xafiiskiisii fadhi oo ku shaqaynaya ugu soo galaan. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda dhacday weeye. Waxayna taasi muujinaysaa in ay dalkani dal la wada leeyahay ay tahay, dal aad higsanaysaan madaxtooyada halkan xafiisaha u sheegtay idinkuba halkan maalin qaarkiin ka mida fadhiisan doontaan insha Allahu tacaala. Kolley qaar idinka idinka midunbaa fadhiisan doona goor kastabaa noqote, waayo dalka iyagaale, idinkaa mustaqbalkii dalka ah, idinkaa mustaqbalkii ummadda ah. Dalka ay madaxtooyada iyo dimuqraadiyadda iyo mid walba furan tahay baa tihiin. Marka aad baan idinku soo dhaweynayaa xafiiska madaxtooyada. You are very much welcome. Aad iyo aad ugu soo dhawaada. Madaxtooyadu waa madaxtooyadiinii, madaxweynuhu waa madaxweynihiinii, wasiiradu waa wasiiradiinii, madaxdoo dhan waa dadkiinii. Cidda loo diyaarinayaa ee loo diyaargaroobaya ee lagu wareejinaya ee mustaqbalka ku sugaysaa waa idinka insha Allahu tacaala. Halkaanu gaadhsiino ama aanu gaadhsiinay horaa uga sii marin doontaanoo horaa uga sii qaadi doontaanoo idinkoo waayo arag iyo aqoon iyo tacliin iyo mid walba isku biirsaday halkaa aad maraysaa aan maraynaa kasii qaadi doona insha Allahu marka waqtigiina uu yimaado. Weli dhallinyaraa tihiin, carruur baa tihiin, laakiin dalka mustaqbalka loo dhisaya waa idinka. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Meeshu waa meeshiinii, kusoo dhawaada. Aad baa umahadsantihiin.
Runtii madaxweynaha Somaliland wuxuu aada u waxyaabaha uu aad aanu kaba hadlin uu had iyo jeer yidhaahdo budgetkooga iyo wax walba hala eego waxbarashada iyo caafimaadka labadaha. Aad buu runtii waxyaabahaanu codsano iyo waxyaabaha ay u baahan yihiinba uu dhiirigeliyaayo, jecel yahay inay hore u maraan. Taa anakoo ka duulaynaa ayaanu anakuna waxbarashadu waa bilaash imaka ta primary oo wadamo badan ay u suurogeli weyday bay inaka inoo suuro gashay runtii inay waxbarashadii bilaashka ahaynu 2 sannadood imaka aynaan dhibaato kala kulmin. Waxaa kaloo la dhiirigelinayaa ardaydu wax kasta oo activityga ka socda wadanka inay ka qayb qaataan. Oo imika 18 May waa arday kuwa u badanee maraa wadanka, wax kastoo la qabanaya ardaydu way ku jiraan. Runtii exposure ka badan wixii hore markii hore heli jireen ayay helaan. Qasriga madaxtooyadu wuu u furan yahay ardayda inay marba intii doonaysay intaanu kaxayno ay soo daawadaan. Daawasho keliya ma aha dhaldhalaal iyo wax inay daawadaan, waxay baranayaan sida ay u shaqayso meesha wadanka laga maamulaa, ilaa madaxweynuhu siduu u shaqeeyo, ilaa xafiis kasta oo madaxtooyadii wuxuu qabto iyo siduu u shaqeeyo ayay berigii dhaweyd barteen. Markay intaa eegaan waxay kula noqonayaan ardaydii oy u sharxayaan. Marka waa barnaamij soconayo marar badan aanu samayn doono insha Allah.
Dhab ahaan guusha laga gaadhay dhismaha waxbarasho ee Somaliland ayaa noqday mid aad u sarreeya marka la eego waxbarashada dugsiyada dawliga ah.
18 May waxa weeyaan wax qiimo ula fadhida Somaliland meel kastoo joogaan, dabadaha iyo gudaha, meel kastoo Somalilandna waa looga dabaaldegaya. Ardayduna waa lafdhabarta, waayo Burco 12,000 iyo 13,000 waxay ahaayeen garan maayo inta soo martay ardaydoo quraa. Marka runtii waxaynu tusaynaa adduunka in arday iyo askari iyo shicib iyo arrimaha bulshada cid walba ay isku duubanahay, 18 May aanu ka simanahay, si aanu u wada aragno, si aanu ugu wada dabaaldegayno, si aanu u wada difaacayno, difaaceygana si qura loo wada difaacayo. Markaasi uu adduunku u arko inaanay 18 May wax ciyaara aanay ahayn, wax lagu riyooday maaha oo wax dad badani u dhinteen.
Si adag lagu helay, waa Ingiriisku siduu inagaga tegay iyo sidaynu iminka tan kula soo noqonay waa laba kala jaada. Marka runtii dadweynaha waxaan leeyahay, ardayda waxaan leeyahay, sidii anshaxa lahaydeed beriga hore kusoo marteena quruxda badneyd, ilaa kuwa jaamacadaha ilaa kuwa ardayda sekondariyada, inay sidii oo kale iyagu astaantoodii sita usoo maraan oo ay muujiyaan maalintaa farxad iyo inay 18 May taageersan yihiin, ay mar walbana u diyaar yihiin wixii kusoo qalindaaray inay difaaca.